Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay inuusan mar saddexaad u tartami doonin madaxtinimada Puntland, islamarkaasina doorka soo socda uu dhisayo qof uu u sharaxayo xisbiga xukuumadda ee KAH uu ka tirsan yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadal ka jeediyey magaalada Gaalkacyo ayaa yidhi: "Dastuurka laba jeer ayuu ii ogol yahay hoggaanka Puntland, labadii jeerna waa la ii doortay, 2 sano ayaa ii hartay. Ninka doonaya xilka ha iskeeno doorasho xor ah oo wakhtigeeda ku dhacda, xisbigayguna musharax ayuu yeelanayaa oo aan dhisayaa," waa sida uu sheegay. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu meesha ka saarayaa hadalhayn badan oo ka taagneyd furista dastuurka Puntland, iyadoo mucaaradku ay ka walwalsanaayeen inuu mar saddexaad u tartamo madaxtinimada Puntland, islamarkaasina dastuurka uu ansaxsado. Waxaa hadda la sugayaa cidda madaxweyne Deni uu dhisi doono musharaxa xisbiga KAH ee doorashada 2029, iyadoo la filayo in loolan adag uu ka dhex bilaabmo xisbiga xukuumadda ee KAH, waxaana ugu culus laba musharax oo ilaa iyo hadda hogaaminaya kana agdhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan u taagnahay inaan qabto xilka madaxtinimada dowladda Puntland.
Musharaxa koowaad waa Abshir Cumar Huruuse, waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo kula tartamay doorashadii ugu dambeysay 2024, si weynna uga qayb qaatay, sidoo kalena la shaqeeyey 2019 markii uu noqonayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Abshir Cumar Huruuse waa waxgarad iyo oday in badan kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, kaasi oo kasoo shaqeeyey midnimada iyo jiritaanka Puntland, kana mid ahaa aasasayaashii Puntland, waana musharaxa ugu cadcad ee uu dhisi karo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo uu ka tirsanaa xisbigii kasoo horjeeday ee Mideeye, kuna tartamay doorashadii qof iyo cod ee Puntland. Musharaxa labaad waa Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo ah la taliye sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, in badanna kasoo shaqeeyey Puntland, soona noqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo weliba wasiirka maaliyadda Puntland. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad waa mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Siciid Cabdulaahi Deni, kana mid ah dadka uu u sharxi karo xisbiga KAH ee dowladda doorashada 2029 dhici doonta, islamarkaasina musharaxa noqon kara. Labada musharax aan kor kusoo xusnay ayaa u muuqda dooqyada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee doorashada 2029 hortaalla oo uu xulan doono, inkastoo ay isbedeli karaan miisaankooda siyaasadood, islamarkaasina mar kasta ay isbedeli karto siyaasaddu. Haddaba Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib kuma ayaa noqon kara ama ku habboon xilka ugu sarreeya ee Puntland? Nagula wadaag qaybta commentiga madaxweynaha ku xigi doona Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo, kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waana ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tanna haddii uu kor uga baxay, de waa ku taageeraynaa. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Waxaa siyaasiyiina iyo waxa kuwa Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay qaylqaylinaya iyo waxaasoo dhan haddee waa dad iska hadlaya. Waa anigoo Nabadoon Ciise Caduur Macalin ah, Garowe jooga, ku hadlaya codka odayaasha Puntland. Wixii aanu isku fikradnahay laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobna wuxuu yahay maamul xumada dowladda federaalku ay ku wado dalka, midna waa guulaha ay Puntland ka soo hoysay deegaamadeeda. Federaalka markaan ku hormaro, waad ogtihiin oo federaalka ninkaa waqtigiisu dhammaaday oo Xasana baa Soomaalida kala irleynaya. Warka waadqaan ciidamadii Soomaaliya dagaal buu ku baabi'iyey. Markii horeyse wuxuu ku duulay Jubbaland oo ciidamada inta ku dhintay waa laga warqabaa. Koonfur Galbeed buu ku duulay oo inta haatan nabadgelyo xumada iyo dhibaatada ka dhacday waad ogtihiin. Gadow ku duulayo, iyadana sidoo kale dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Puntland buu kusoo duulay maalinta hadda ugu dambeysay, howlaha ka dhacay iyo wax ka jira waad ogtihiin. Galmudugna haddeeruu gacanta kula jiraa. Ninkaasi Soomaali iyo ciidankii Soomaaliyeed waa uu baabiiyey, dadkiina waa kala irdheeyey. Wixii ugu dambeeyey oo Gaalkacyo ka dhacana isagaa mas-uul ka ah. Gaalkacyo state ka madax bannaana uusan isagu madaxweyne ahayn buu kusoo duulay. Wax allaaliya wixii ka dhacana isagaa mas-uul ka ah. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, meelay joogta dalkeeda way joogtay, u sheegayaa: ninkaas ummadda ha laga qabto. Ninkaas ummadda horumar uma maro. 40 sanaa burbur jiray. 40-ka sano warkii lasoo gabagabeeyey oo la rabay dowlad in laysu keeno Soomaaliya, ninkaasaa dhibaatada ka dhex sameeyey. Haddana xaaladdu meel maraysa waad ogtihiin. Oo ninka aan isku qabanayaan qabyaalad iyo kanaa reer hebele iyo kanaa reer hebele la fiirin. Ninkaasi Soomaali waa kala geeyey, nin walna waa u ogyahay. Soomaali waxay la tahay haddee Xasan maanta u sheegmayo, waa la bartay, nin walna waa ka warqabaa. Ninkaa ha la iska qabto, talna ha laga lahaado. Siyaasiyiinta kale oo dhan baa jooga. Haddii aatan reer reer la leeyahana, dee way leeyihiin reer koonfureedka, weliba abga waxaan leeyahay Hawiye, siyaasiyiin badan bay leeyihiin oo macquul ah. Raggaasaa tartamaya.
Ninkaas meel ha looga soo wareejiyo Soomaaliya qabtasaan leeyahay. Puntland markaan usoo noqdo, Puntland, madaxweynaha Puntland aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dalka reer Puntland wax badan buu ka qabtay, Daacishtii buu baabi'iyey, ammaanka Puntland buu sugay. Maantay waxaa Puntland ka muuqata dowladnimo, maadaama ciidan beeleedadii iyo wixii uu Xasan dhibaatadii uu ka sameynayay oo ka dhexqoranayay lasoo afjaray, madaxweynaha Puntland uu soo afjaray. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana ku garab taagannahay. Madaxweyne saa kala odhan karo Soomaali buu isu keeni karaa, ama cadow buu ka difaaci karaa, ama Al-Shabaab buu ka difaaci karaa, ama Daacish buu ka dilgacay Soomaaliyana isagaan ognahay. Nina iyo qabaa'il iyo kanaa ku xigay u hadlaya ninkaas Soomaali.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.
Wuu difaaci karaa, wuu midayn karaa, waa nin wax qaban kara. Waxaanu leenahay dadweynaha leenahay, nin Soomaaliyeed oo saaka dalka lagu aamini karo ninkaasaa jira. Wadanka ha laga shaqeeyo, Soomaalina ha isu soo jeensato, wixii dan inoo wadana ha la wada raaco, wixii dandarro ummadda u wadana meel ha looga soo wareejiyo. Sidaanu warkii madaxweynaha warkaas waa maqlaynay, Puntland isu sharaxi maayo iyo, laakiin annagu waxaan u wadanaa madaxweynaha Soomaaliya inuu isu sharaxo, kan Soomaaliya inuu isu sharaxo baan u wadanaa, waana ku garab taagannahay. Nin Soomaaliya wax ka qaban karana waayahay. Midda tanna haddii uu kor uga baxay dee waa ku taageeraynaa. Aad iyo aad waxaan ugu taageernaa madaxweynaha Soomaaliya inuu aado, tana kor uga baxo. Kaas aad iyo aad buu u fiicnaa khudbaddii uu ka soo jeedshay Gaalkacyo, aad iyo aad bay u fiicnayd, waana ku taageersannahay. Maanta madaxweyne aanu garab taagannahay ama Puntland ama Soomaaliya aanu isleenahay waxbuu ka qaban karo aan isaga ahayna maba jiroba. Waxaa siyaasiyiina iyo waxa kuwa Puntland oo haddii Alla kuu roon yahay qaylqaylinaya iyo waxaasoo dhan haddee waa dad iska hadlaya. Madaxweynihii la rabay inuu waddanka ka shaqeeyona waa ninka sidaa wax u galay oo Xasan oo aad ogtihiin waqtiga ka dhammaaday. Dadkan reer Puntland oo mucaaradka ana dee wixii isgarab taagi lahaayoo isla sharaxi lahaana waa waxaa mucaaradnimada wadahoo Xasan hoos jooga. Ciidamaduna dee hadda waxbay ogaadeen, waxay ogaadeen Puntland inaan loo dhaamin. Ninkii hadda lacag iska qaadanyo dhalinyaro ahna haatan Puntland buu ka mid noqday. Wixii kasoo horkajeedana waa noo cadow. Sideeda dadka ama nabadoonna ha ahaato, kuwo badanoo koofiya sitahoo halka Xamar lacag ka qaadan jirayoo haddii Alla kuuranya baa hadda Puntland jooga. Waxaanu rabnaa nin allaali iyo ninkaan Puntland ku tiirsanayn, ama siyaasi ha ahaado, ama isin ha ahaado, ama cid kale ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ninkaan Puntland ka shaqaynayn dhexdeeda oo reer Puntland ahayn, ama dalka ha laga baxo, meesha uu ka baxo, meeshu ka socdo ha aado, ama tilaabaa laga qaadayaa. Saasaan madaxweynaha ku garab taagnahay Puntland in la mideeyo. Ciidan baa beele leedahay iyo ciidan baa federaal leeyahay iyo ciidan baa cid gaar leedahay, midna annagu ma ogolin. Waxaan ogol lahay Puntland madaxweyne leh oo ciidan leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo isku daban oo wixii danteedana raacta, Soomaaliyana doonta.